أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى. Waa aayadda 70aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah ayaa cashirku nooga bilaabanaya. Weli waxaan ku jirnay dhacdadii dagaalkii Beder, dadka qafaalka lasoo qafaalay oo lacag furasho la weydiiyey oo qarashkaas laga qaadanayay, markii dambena lagu canaantay oo la yidhi maxaa loo ley waayey, oo ra'yiga Abu Sayid Cumar in la qaato inay sawaab aheyd ayaa aayadihii lagu caddeeyey. Weli marka qayb ka mid aha ku jirnaa. Yaa ayuha nebiyu waa markii saddexaad ee nabiga lala hadlayo, loo naadinayo. Yaa ayuha nebiyu xasbuka allaahu, yaa ayuha nebiyu xarid almu'miniina, yaa ayuha nebiyu qul liman fii aydiikum min alasraa. Nabigayow qul dheh, Nabi Maxamedow, liman duul u dheh, fii aydiikum gacmihiinna ku sugan oo min al asraa kuwa lasoo qafaalay ka mid a, waxaa ku tidhaahdaa: in yaclam illaahu, Ilaahay hadduu og yahay, fii quluubikum quluubtiinna dhexdeeda khayran khayr, yu'tikum Ilaahay waa idin siinayaa, khayran khayr uu idin siinayaa, mimaa kii xaggiisa uu idinka siinaya, ukhida minkum idinka xaggiina laga qaaday oo maalka furashada ay ahaa, wayakfir lakum Ilaahayna waa idin dembi dhaafaya. Aayaddan waxaa sababteeda ay ahayd dadka lasoo qafaalaa waxaa ka mid ahay Cabbaas oo nabiga adeerkiisa aha. Waxaa la yidhi lacag qarashkaasa qarashaa laga qaado fara badan, dad qaraabadaah oo asiga la socdanaa qarashkooda dhiibaa la yidhi. Qarashka markuu dhiiba kabacdi wuxuu keeno dood ah: anugu waxaan ahaa muslim, waa isqarihayo, waanan sheegi karin maaheen, anugu muslimaan ahaayo, laakiin nimanka haddaan sheegto dhibaata ay gaari lahayd, waa iskala socda uun, haddaan ka haro waa lay tuhmayay. Waxaa la yidhi anigu saan ku ogaa karnaa, aniga qalbigaa kama warqabno, ayagaa la safneed, waa la soo duushay, inaan muslim aheed anigu maxaan ku ogaa karnaa haa layidhi. Hadday runtaato Ilaahay khayr uu qalbigaaga ku og yahay, khayraa kuu dambay doonaa layidhi. Maalka lagaa qaadana waxba waa nala dhacaha dhihine, beddelkiisaa heli doontiin adduunka iyo aakhirada labadaba. Ama adduunkaa beddelkiisa helaysiin oo haniimaa helaysiin, ama aakhiraba kayd idinkaaga horreeyaaba. Laakiin waxa annaga noo caddayha islaamnimadiinna ma jirinaa layidhi, ayagaa la safneed, waana jirtaahoo beentaa waayo lama dhihin. Hadda markuu islaamnimadii sheegtay beenaa sheegaya lama dhihin. Marka wax waa jireen, laakiin calaamad looga sooci karana ma muuqan. Aayaddu marka mahaasay ka hadlay. Yaa ayuha nebiyu, nebiyo, qul waxaa ku tidhaahdaa, liman duul, fii aydiikum gacmihiinna ku sugan ood gacanta aad ku haysiin oo min al asraa kuwa lasoo qafaala ka mid a, waxaa ku tidhaahdaa: in yaclamillaahu Ilaahay hadduu og yahay, fii quluubikum khayran quluubtiinna dhexdeeda haddii Ilaahay khayr ku og yahay, khayr ou idiin qarsanaa, yu'tikum ullaahu Ilaahay baa idin siinaya, khayran khayr, mimaa kii xaggiisa uu idinka siinaya, ukhida la qaaday, minkum idinka xaggiinna laydinka qaado maalka furashada ahayo. Macnaa beddelkiisa helaysiin, beddelkiisa haniima ku helaysiin, ama si kalea Ilaahay idiin sii doonaa. Wayakfir, aakhira haddii la gaarana, wayakfir Ilaahay waa dhaafaya, lakum idinka waa idin dembi dhaaf, dembi dhaafna waa leedihin. Marka maalka laydinka qaado waxba ha ujeedinaa leeyi, beddelkiisa heli doontiin haddii Ilaahay khayra uu idinku ogyahay, Ilaahayaa beddelkiisa idin siinaya. Wallaahu Ilaahayna kafuurun allihii dhaafatiina badan waa, raxiimun ee naxariistaa leeyi. Wain yuriiduu khiyaanataka, wain yuriiduu kuwan lagada maalfurashada laga qaaday oo hadda tegey oo dheheen waa nagala ammaan gelaya, hadday lacala khiyaano dambe keenaan, la biciidsamaayo, hortooday keeni jireenaa leeyi. Ilaahay wuxuu leeyahay maba la biciidsaayaba inay hadda inta aad dirto ay haddana soo duulaan, biciid ma aha, oo mar horay ballanka bixi jireen, Ilaahay bay khiyaaneen, markaas ka horay Ilaahay khiyaaneen, khiyaanan jireenaa leeyi. Ilaahayna waa ku makaniyey hadda ka hor, asaa waxaa dishay waxaa qafaalata ka dhigta, haddana sidii unbay noqon doontaa. Marka wain yuriiduu khiyaanataka mahaasay ka socotaa. Wain yuriiduu hadday doonayaan kuwan madax furashada laga qaaday oo dhahaya dagaal dambe soo geli mayno, khiyaanataka adiga khiyaanadaada hadday doonayaan oo inay ku khiyaanaan ay rabaan, faqad xaqeeqee khaanuu way khiyaaneen, Allah Ilaahay bay khiyaaneen, min qablu horay ayna u khiyaaneen, Beder iyo ka hor ay Alla khiyaaneenaan. Markay Alla khiyaaneen ay soo duuleen, fa amkana Ilaahay waa ku makansiiyey adiga, minhum ayaga xaggooda waa ku makansiiyey.
Ilaahay wuxuu kuu suurtogeliyey inaad waxna layso, waxna aad soo qafaalato oo gacanta ku dhigto. Haddana sida unbay noqon doontaa. Marka waxba walwalaysan kugu hayn hadday ku khiyaanaan. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa Allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, xakiimun, xikmadna u saaxiiba way. Marka khiyaanadaas haddii lacala arrin kale ay wataanna, waxaa la ayagaa waxay ku dambayn doonaan dhibaato iyo qafaal iyo dilay ku dambaynayaan, sida haddaba ay noqotay ay dibna ka noqon doontaa. Wain yuriiduu khiyaanataka, hadday doonayaan, faqad xaqiiqa khaanuu, way khiyaaneen, Allaha Alle ay min qabl hore u khiyaaneen. Dagaalkii Beder ay soo aadeen iyo ka horba weligoodba khiyaanay wadeen. Fa amkana, Ilaahay waa ku makansiiye, waa kuu suurtogeliyey, minhum ayaga gaalada Ilaahay baa kuu suurtogeliyey inaad ka guulaysato oo waxna layso, waxna aad soo qafaalato. Wallaahu Ilaahayna caliimun, Allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay waay, xakiimun, xikmadna u saaxiiba. Marka ina aladiina aamanuu, dadka muhaajiriinta ah iyo ansaartii derajada ay leeyihiina la sheegaya. Suuraddu waa gebangeba. Marka maadaama dagaalka Beder laga soo sheekeeyey, waxaa lagu gebagabaynayaa gaaladu dhibaatada ay ummadda ku hayaan iyo mu'miniinta khayrka sugaya, labadaasaa lagu dhammaystiraya. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu haajiray oo Maka ka soo haajiray oo dhib soo maray oo wajaahaduu haddana jihaaday, biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaaday, iyo wa anfusihim nafafyaalkoodii, fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa kula jihaaday, iyo waladiina kuwii aawow soo dhoweeyey, waa kuwa ansaartia la sheegaya, kuwii soo dhoweeya kuwaas muhaajiriinta oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika duulkaas isku darkooda muhaajiriin iyo ansaar waayeen, bacduhum ayaga qaarkood owliyaau bacdin, qaarka kaley weliyaal u yihiinaa leeyihi. Ayaga owliye isu aho, macnaa ayagaa isku tiirsan, weliyul amray isu yihiin. Ayaga waa isdifaacayaan, xodday isu sheeganayaan, ayagaa isdugsanaya oo isku tiirsanaa leeyihi. Waa isku mid, naftooda isku mid wa. Marka saas la leeyahay, waxaa waay ayaga muhaajiriintii waa la soo dhoweeyey, waa la soo dhoweeyey, beeraa la siiyey, guryay degaanay siiyeen, xataa haweenka ay qabeen qaaraa loo furay, asay muga ciddada dhammaysataa loo guuriyey, waa la soo dhoweeyey. Inta kale labalabaa loo walaaleeyey, nin muhaajira iyo nin ansaaraba waxaa laga dhigay walaala laga dhigay, asay isdhexlayaan, xataa way isdhexlayaan, saasaa loo walaaleeyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wain yuriiduu hadday doonayaan, ina aladiina kuwiiba aamanuu rumeeyo iimaanka laga helay waa mid, wahaajaruu haajiray oo Maka inta ka soo haajiray Madiine soo aaday waa labo, wajaahaduu jihaaday biamwaalihim iyo wa anfusihim ku jihaaday fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisana kula jihaaday, kuwa saddexdaas shardi laga helay, iyo waladiina kuwii aawow soo dhoweeyey, waa ansaarti waaye, oo wanasaruu u hiiliyey kuwaas muhaajiriinta u hiiliyey oo maal ku soo dhoweeyey, haweenkooda ku soo dhoweeyey oo garab siiyey, ulaa'ika kuwaasi bacduhum qaarkood owliyaau bacdin, qaarka kale owliyadoodii waay. Ayagaa isku tiirsan oo weliyul amar isu ahaalaya. Jacaylkay isjecel yihiin iyo say isugu tiirsan yihiin iyo say isula dagaal gelayaan, dad isku mid ahoo isku naf waaxidahay noqdeen. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeye oo iimaankii laga helay oo walam yuhaajiruu weli aan soo haajirin, maa lakum kuwaas uma sugnaanin, min walaayati maa lakum adinka idinma sugnaanin muuminiin haddaad tihiin, min walaayatihim kuwaas walaayadoodii min shayin shayna idinkaagama sugnaanina leeyihi. Wax idinka quseeya kuwaas ma jiraan wey. Macnaha weliyul amar isuma ihidina, saa kuwan isugu tiirsan tihiin kuwaas isuguma tiirsanidina leeyihi. Maxay ayagoo soo haajiri karay soo haajiri waayeen? Waa soo haajiri diideen. Iimaanka waa laga helay, laakiin haajiridiyaa laga waayey. Wax idinka saaran ma jiraana leeyihi. Maa lakum min walaayatihim, maa lakum idinka idinma sugnaanin muuminiinta haddaad tihiin, min walaayatihim kuwaas walaayadoodii weliyul amarkoodii min shayin shayna idinkaagama sugnaanin oo shaqa kuma lihidinaa leeyihi. Xataa yuhaajiruu ilaa ay ka soo haajirayaan, ilaa ay ka soo haajirayaan oo iimaankooda inta soo qaadaan ay meesha muslimiinta la yimaadaan, waxba idinkama saaraa leeyihi. Wa in istansaruukum haddayse idinka hiilimaa dalbaan, fi diini diinka dhexdiisa hiilima hadday idinkaaga dalbaan, oo macnaha ayagoo diinka dartii loo dhibayo ay dhahaan war diinka dartiisa naloo cadaabaya ee noo hiiliya, Hadday idin yidhaahdaan kuwii saas ahaa, fa calaykum waxaa dushiinna annasru hiilimaada le, inaa u hiilisiinaa dushiisna ahaa le, waa u hiilinaysiin. Hiilinta loo hiilihaa shardila haddana hal shardihay leedahay, ilaa calaa qoomin qoonka ay ishayaan inuu qoon yahay maahane, qoonkaasoo baynakum adinka dhexdiinna iyo wa baynahum qoonkaas ay ka sheeganayaan miithaaqun balla ou idin yahay maahane, miithaaqun kalsooni oo ballama inaad leedihiin maahane oo isnabadgelin ah. Qoonkay leeyihiin noogala hiiliyo hadday yihiin qoon ayaga iyo adinka ballan idiin yiilay oo gaalaah oo in la isnabadgeliyo ah, uma hiili kartiin. Kuwa muslimiinta maha sheeganaya uma hiili kartiin. Maxaa yaele qoonkan ay ishayaan ballamaad leedihiin, caadiyaa idinka dhexeeyey. Islaamku suu ballanku ilaaliha afiir. Qoonkaas sheeganaya waa kuwa muuminiina waay, kuwaan la leeyahay ayaan looga hiilinna waa gaalo. Maxaa la adkaynayaa? Ballankii yiilaa la adkaynaya. Aan isnabadgelinno, haddii qolo aan isqabsanno garab ha siina, adunkuna qolo haddaan isqabsanno garab ha siina. Marka ballankaasaa islaamku xoojinaya. Wa in istansaruukum hadday hiilimaad idinka dalbaan kuwa Maka ku haray soo haajiri waaye, fi diini diinka dhexdiisa hiilimaad hadday idinkaaga dalbaan oy dhahaan waana lahaayaa diinkaa nugula dhibaa dartii, fa calaykum waxaa dushiina annasru hiilimaadaa leey, ilaa calaa qowmin qoom inay yihiin maahane kuwaas ay ka sheeganayaan oo in looga hiiliyo ay rabaan qoon inay yihiin maahane, qoonkaasoo baynakum iyo wa baynahum adinka iyo ayaga dhexdooda miithaaqun ballan ou yahay maahane. Miithaaq macnaha kalsooni ballamaha idin yiili, waa ka joogaysiin markaas u hiilimaysiin oo waxaad leedihiin qoonkaa ishaysiin ballama annaga noo yaal, ballanka inaan burrinana ma rabnaa leedihiin. Wallaahu ilaahay bimaakii tacmaluuna aada camal falaysiin basiirun allihii arkaya waaye subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo samaynaysiin ilaahay waa u jeedaa, waxba ilahay kama qarsoonaa leeyihin. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey, maadaama muuminiinta la sheegay haddana gaalada la sheegaya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayagaa u owliye ah, ayagaa weliyul amar isu ah, waa isku tiirsan yihiin, xudday isu sheegaan, waa isdugsanayaan, gaalnimaday isku dugsanayaan. Ilaa tafcaluu haddaadan falina, ilaa bimacnaa in lam ay ka dhigan tahay, in lam tafcaluu haddaadan falina hu arrinkaa la soo sheegay oo in muuminiintu inta gaar u baxaan isku tiirsanaadaan, gaaladiina gaar u baxaana isku tiirsan yihiin, saas haddaan la samaynin aa la yidhi, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fitno ayaa fil ardi ardada dhexdeeda ahaanay, iyo wa fasaadun fasaadkaasoo kabiirun weynaa layidhi. Aayaddan dambe waxay noo sheegayeen dadka muuminiinta waxaa laga rabaa inay gaalada ay wax la wadaagaan, inay ka ganacsadaan waa u bannaan tahay, laakiin inay xoddooda hoose u sheegtaan ooy ku dhex noolaadaan ooy isdugsadaan oo gaaladu ay maamuleen oo muuminiintu aysan wax talaab lahayn, taasaa loo diidan yahay. Haddayse taasu dhacdaa la yidhi oo muuminiintu wax u qarsan la waayo oo taladu ayaga aysan ka go'in, fitnatun wa fasaadun kabiirun. Fitna waa dhace oo diinkiyaa waxuu ka baxayaa, gacantuu ka baxayaa, waxaa la weynayaa diintii meel lagu xukumaa la weynaya, sida haddaba taagan waay. Gaaladii laga baqayaa, haddaan diinta isku xukunno ayagaa noo dusaaho, ayagaa nalayhaha la leeyahay. Marka baqdintaasu fitno nooc ka mida waay. Fasaad weynna waa imaanaho in diinta lagu dhaqmi waayo ee dhaqamada gaaladu ay wateen lasoo dhexgeliya muslimiintii, taasaa imaanay. Waa sida haddaba taagan waay oo lasoo dhex marsiinaya baarlamaanka wax kasta lagu dayayo oo qoomu Luud la keenay, xukunkoodii la keenay oo la yidhi waa adduunkaa isticmaalo, hala isticmaalo, waxaas tartiib tartiiba loo soo gelaya. Taas waxay ka dhigan tahay markay ka imaaneen islaamkiian wax talahoo gaara uusan lahayn, tala uu gaarahoo midaysan oo ay gaar la yihiin oo ayaga keligu ay og yihiin ma jirto. Gaalida la dhex daadsan yahay, ayagaa la dhex joogaa, waxaa le waa nagala ilbaxsan yahay, dowladaha waaweyna naga ilbaxsanaa la leeyahay, ayagaa naga xoog badanaa la leeyahay, ayagaa taladii loo dhiibay. Marka waa maha ilaahay oo ka digaya waayo, haddaan la kala miirmin oo muuminiintuna aysan gaar noqon, gaaladuna gaar aysan noqon, oo arrinkaas aad qaada weysiin, fa ilaa tafcaluuhu, in lam tafcaluu haddaadan falina hu amarka la soo sheegay oo kala socnaanta ah haddaadan falina, takun waxaa ahaanaysa fitnatun fitno ayaa fil ardi ardada dhexdeeda ahaanay haalay. Waa in diintu jilcdo oo laysku xukumi waayo oo diinta gacanta ay ka baxdo. Wa fasaadun kabiirun, fasaad weyn oo loo tali waayo la xakamay waayana Waa imaanayaan, waa in diimo kale laissoo dhexgeliyo waay oo wax gaalada caadadeediina loo keeno. Waaladiina aamanuu wahaajaruu, aayadda horan ku noqonaynaa. Aayadda hore oo ina aladiina aamanuu wahaajaruu layidhi waa lagu noqonaya. Markii hore waxay ahayd inay isku tiirsan yihiin bisaa naloo sheegay, laakiin hadda waxaa naloo sheegaya waxa aakhire ay leeyihiin. Waxaa la yidhi waaladiina kuwii ka aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu soo haajiray oo wajaahaduu fii sabiilillaahina ku jihaaday, iyo waaladiina kuwii aawow soo dhoweeyey oo wanasaruu u hiiliyey, ulaa'ika duulkaasu hum ayagu almu'minuuna mu'miniin ayaga waa yaalay xaqan si xaqnimo ah. Mu'miniin xaq ayay yihiin haddii la yidhaha kuwaas waa yaalay. Maxaa yeele waa soo haajireen. Horta marka hore iimaana laga helay, iimaankooda waa la soo haajireen. Markay soo haajireenna waa jihaadeen oo nafya maalba waa bixiyeen. Kuwa sidaasa iyo kuwii soo dhoweeyey oo gogasha u noqdaba mu'miniinta xaqa ah kuwaas waay. Hum ayagaa almu'minuuna mu'miniin ah xaqan xaqnimo si ahay mu'miniin u yihiin, si xaqnimo ah. Lahum ayagu waxay leeyihiin kuwaas isku duub ahaan makfiratun dembi dhaaf ayay leeyihiin, wa risqun risqina waa leeyihiin, risqigaasoo kariimin wanaagsan. Ilaahay waxuu usii ballan qaaday inay dembi dhaafna leeyihiin, risqi wanaagsan ee lagu soo dhowaynaana ay leeyihiin, taasay leeyihiin. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeye baa leeyihi. Ilaa dadku muhaajiriin iyo ansaar kaliya maahane, dad dambaa jiro gadaal ka rumeeyaa jira. Ilaa iyo maanta dadaa rumaynaya Ilaahay. Dadkaas marka xukunkooda la sheegaya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey min bacdu gadaal ka rumeeyey oo mar dambe iimaan la yimiday oo ansaartii muhaajiriinta labadaba aan ahayn, oo markay gadaal ka rumeeyeen wahaajaruu haajiray oo wajaahaduu jihaaday macakum micigiinna idinla jihaaday, meeshii gaaladii joogtana ka soo cararay oo adinka idinla jooga, fa ulaa'ika duulkaasoo minkum adinka idinka mid yihiin aa leeyihi, kuwaanay ka mid yihiin. Dadka marka afar qaybood waay. Hadda inta lasoo sheega afar waay. Kuwa mu'miniinta ahaa oo muhaajiriintana ahaa oo soo haajiray waa meel, ansaartina waa meedda labaad waay. Waxaa midda saddexaad ah kuwii gadaal iimaan ka helo, gadaal ka soo rumeeyey Ilaahay, oon muhaajiriintii ansaartii aan ahayn, oo kuwaas fiican la jaan qaadana meel waay. Saddexdaas wanaagaa loo ballan qaaday. Meesha afraad waxaa weeye waa kuwii gaalada ahay waay. Gaalada waay. Gaalada kuwaas ayagaa isku tiirsanaa layidhi. Marka qoladan kaleetoodoo la yidhi haddaysan soo haajirin layidhi, kuwaas waxay ku xihan yihiin yaan loo hiilinanaa layidhi ilaa ay ka soo haajiraan. Kuwaas waa kuwa shanaadoo ayaga meelay shardigay ku xihan yihiin ilaa ay ka soo haajiraan, waa loo kaadeen, garab la sii maayo. Hadday dhahaan ha naloo hiiliyana waa loo hiilihaa. Kuwa ay looga hiilihaa haddaysan ahayn kuwa ballan lala lahaa, kuwaasna mahaasaa lagu jimiyey. Wa ulaa'ika duulkaas, fa ulaa'ika duulkaasi minkum adinkay idinka mid yihiinaa layidhi. Kuwa gadaal iimaanka ka helo, gadaal Ilaahay ka rumeeyey, adinkay idinla mid noqonaya, khayrkaasi wax ku leeyihiin. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin. Suuradda dhammaadkeeda waxay ka sheekaynaya dadkii waaga hore muhaajiriin iyo ansaar waa laisu dhaxli jiray, waa isku tiirsanaayeen, waa la walaaleeyey. Islaamka markuu batay xoogaystay, waxaa la yidhi dhaxalka waxaa la siinayaa ulul arxaam. Dhaxalku sidiisa wuxuu ku yimaadaa nasab iyo nikaax iyo walaayo, saddexduu ku yimaadaa. Ama nasabuu ku imaanaa dhalasho ah, ama nikaaxuu ku yimaadaa, amba walaayo oo qofku xuraysay, qofka uu xureeyo asaa dhaxal ku yeelanaya. Marka saddexdii ayaa dhaxalka loo celiyey. Dhaxal waxaa la yidhi saddexdii uu noqonaya. Ama qaabkii kaloo la isu dhexlayay islaamka bargaas aa liitay, hadda waa xoogaystay, fasax waayaa layidhi. Wa ulul arxaami mahaas waay. Waxaa lagu fasaxa dhaxalkii horo, midka horaa loo noqonaya, kii dambaa la fasaxaya. Wa ulul arxaami, arxaamta qaarkood kuwa u saaxiibka, riximka kuwa u saaxiiba oo ulul arxaamka, bacduhum ayaga qaarkood ayaa owlaa ku habboonaasho badan bibacdin qaarka kale oo dhaxal siinta ayagaa ugu habboon baa layidhi. Fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ayagaa ugu habboon ee hees dhaxlaa, sida laysu dhaxli jiro hore hees dhaxlaanaa layidhi. Ina Allaaha Ilaahay caliimun waa allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay bikulli shayin, shay la arka kulligii cilmigiisa Ilahay baa ku xeel dheer. Shay kasta asigaa og, meeshuu ku habboon yahay asigaa yaqaan. Markii la taag yarayna asigaa yidhi ha lays dhaxlo ansaar iyo muhaajiriin. Markii la xoogaystana dhaxalka asigaa meeshiisa hore u celiyey. Marka Ilaahay shay kastaba asigaa caliim ku ah. Mahaas waxaa noogu dhammaatay Suuratu Alanfaal. Suuratu Tawba, suuraddan Bisin looma yeelin. Xikmadda Ilaahay uga dhaafa isiga lama sheegi karo. Waxyaala badan waa la sheeg sheegaa, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa yaqaan. Waxyaalaha la sheegay waxaa ugu weyn waxaa la yidhaha suuraddan waxay ka sheekayna cadaab iyo halaag ay ka sheekay doontaa. Bisinkana meel baraka iyo raxmad ay ku jirtaa lagu bilowdaa. Marka sidaa darteeda suuraddan looga dhaafo waa la yidhi, qaabka looga dhaafo Ilaahay baa. Suuraddan baraa'atu min Allaahi waa 129 aayadood ama 130 aayadood waayo suuraddan. Suuraddan waxay soo degatay sanadkii sagaalaad markii laga soo laabtay duulaankii Tabuuka laga soo laabtay ayay soo degataa layihi. Sanadkii sagaalaadii soo degatay. Sanadkaas sagaalaad bisha Rajab waxaa duulaankii waxaa la aada Tabuuka, bisha Rajabaa la aada. Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan, saddexdaas bilood sii socod iyo soo socod ahay. Meesha Tabuuka iyo Madiina isuma dhow, ilaa 631 kilomitir isu jiraanaa la yidhaha. Duulaan wuxuu ahay aada u dhib badan oo culays badan oo dadku aysan waxaysan oo baahi ay jirto ou ahaa. Munaafiqiinta marka waa wada hareen, mid kasta cudurdaar waa suuradda dhexdeeda noo sheegi doonta, suuraddaa dhexdeeda noo sheegi doonta. Marka munaafiqiinta suuraddan aadaa looga hadlay. Magacyadeeda waxaa ka mid a Suuratu Tawba waa la yidhaha, Suuratu Lbaraana waa la yidhaha, magacyo badan oo kaleo ilaa 10 gaarahay leedahay. Waxaa ka mid ah Suuratu Alcadaab iyo Suuratu Fadeexa, suuraddii lagu ceebeeyey munaafiqiinta iyo suuraddii lagu cadaabay munaafiqiinta, iyo Suuratu Damdama, suuradda munaafiqiinta lagu halaajiyey. Waxaasoo magacyahay leedahay. Munaafiqiinta aada looga hadlaya, qaabkay sameeyeen waa arki doonaa, iyo khiyaanada ay maleegayeen iyo tirada ay lahaayeen. Marka suuraddaani markay soo degatay ayaa waxay ahayd sanadkaas sagaalaad. Xajkana waxaa nabiga uu u diray Abubakar uu yidhi hogaami. Xajkaa la aaday, ayadoo xajka uu diray Abuubakarna uu xujayda uu hogaaminayo, suuraddaana soo degatay. Sayid Cali uu ka daba diray, markaasuu yidhi suuraddan waxaa ku akhrisaa dadka dushooda ku akhriya buui. Waxaa loogu akhrinayaa wax badan oo la isku dhex jirahayo la kala saaraya dadka. Waxaa jirta gaalada ah mushrikiinta ballamaa la dhiga jiray, xilligaas intii laga gaaro ballamaa noo yaalay, aanan dagaalamin, aan isnabadgelin. Ballankii saas ahay waa laga baxay uu sheegaalay. 4 bilood ayay fasax leeyihiin, meeshay rabaanay mari karaan. Afartaas bilood la isweerari maa, la dagaalami maa. 4 bilood ka bacdi ama ayagoo islaamka soo raaca laga rabaa ama dagaal hou diyaar garoobaanaa leeyihi, la gaadi maayo, waa loo sii sheegaya. Hadalkaasu wuxuu ka jeediyey yowm alxaj alakbar. Yowm alxaj alakbarkaas amba waa maalintii 10aad oo yowmu naxriga ahaa, amba waa maalintii sagaalaad, labadaasay mid aheedaa leeyihi. Marka aayaddu marka suuraddu saasay ka hadlay. Muslimku marka waa xoogaystay, marka iclaankaas inay bixiyaan ay awood u leeyihiin, ay dhahaan qofaan gaale. Marka waxa uu iclaaminaha afar walxaataa u weyn, afar walxaataa u weyn. Waxaa waaye ballan dambe ma jiro, 4 biloodaa fasax leedihiin, afartaas bilood la dagaalami maa, laydin weerari maa, ama ku islaama afartaas bilood ama dagaal isu soo diyaariya. Waa mid. Midda labaad waxaa weeye naf muslimadaho Ilaahay u hoggaantato muuminada maahane naf kale jannada geli meehaa leeyahy ee u naad dadka u sheeg. Midda saddexaad waxaa waaye nin gaaluhu mar dambe Kacbada ma imaan kariyo oo mushriga, waa laga fogeynaya. Midda afaraad waxaa weeye qof qaawan oo dambo Kacbada soo dawaafi mayso, ilaa caado xuma yaqiineen Kacbada markay dawaafayaan dharkaa la yska furay. Marka waxaa laga yaabaa qaar muuminiin sheeganayo iimaankii leh inay caadada hore wax ka haystaan weli ee dharka iska soo dhigaan. Qof dambe u qaawano imaamee, nin gaalhuna imaamaa, naf kastee mu'minadana ayadaa jannada gelaysa, qof kale geli maysaa leeyi. Tan kale afartaas bilood xuraa tihiin, laydin weerari maa, ama ku soo islaama ama waa dagaal. Intaasaa Sayid Cali oo ka jeediyey meesha. Marka amba maalinta Carafay aheedoo wuxuu ka jeediyey banka Caraf, amba yowmu naxri aheedoo wuxuu ka jeediyey dhagax tuurka meeshiisuu ka jeediyey. Intaba riwaayaduhu waa sheegay. Marka suuraddu waxaasay ka hadli doonta, waa arki doonaa. Baraa'atun beri ahaashu oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaata baa lihi, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay. Beri ahaasho oo Alle rasuulkiisa xaggiisa ka ahaato ay beri noqonayaan oo ay mushrikiinta ka beri noqonayaan. Beri ahaashadaas Ayaa ila aladiina kuwii xaggooda ahaatay caahadtum adinku aad la ballantanteen oo ballanku idin yiili oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ahaa yeelay. Beri ahaashadaas waxay ka timid Allaya rasuulkiisa xaggooda, waxayna u socotaa gaare dadkii ballanku ou idinla yiilay. Waxaa jira dad ballankii ou ballan lalahaa ee ballankaas weli aan la gaarin, iyo dad aan ballanba lalahayn, iyo dad ballan lalahaay laakiin 40 biloodoo la sheegayo ballan ka sii fog lalahaa, intuba waa jireen. Marka ballankan hadda laga baxayo, kuwa ballankooda ou gaabnaay iyo kuwii ballan aan lala lahayn, laakiin kuwa ballan fog lala lahaa aa laba loo sii kala qaadi doonaa, kuwa ballanka fulinaya oo fiican iyo kuwa ballanka ka baxaya, waa arki doonaa kuwaas. Marka ballankii waa dhammaadaa la leeyahay. Baraa'atun beri ahaasho oo ballankii iyo cahdigii laga beri noqdo, mushrikiinta laga beri noqdo, beri ahaashadaasoo min Allaahi wa rasuulihi, Allaya rasuulkii xaggooda ka ahaatay, ayaa ila aladiina kuwii xaggooda ahaata baa layihi caahadtum adinku aad la ballantanteen oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid a, kuwaasoo min almushrikiina ka mid aha layihi. Marka fasiixooda waxaa waaye waxay ka dhigantah quuluu dhaha, waxaa ku tidhaahdaan fasiixuu, mushrikiinta u sheego waxaa tidhahdaan fasiixuu socda dheh, socda fil ardi ardada dhexdeeda ku socdaa lihi. Siyaaxadu arda dhulmar waaye, meeshaa rabta inaa mari karta waay. Fasiixuu socda fil ardi ardada dhexdeeda, wax idin taabo kara ma jiraan, 4 ashhurin 4 bilood. Waclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis gelinaya hayrkood inaad tihiin. Macnaa Ilaahay ma cajis geli kartiin, hadduu Ilaahay wax idinla maago kama hor imaan kartiin, kamana faka kartiin. Wa anna Allaaha Ilaahay mukhzi lkaafiriina, gaalada kii hoojinaya inuu yahay oo dullaynayana ogaadaa layidhi. Laba walxaato ogaadaa layidhi. Ilaahay kuwa cajis geli kara inaadan ahaynina ogaada hadduu wax idinla damco. Ilaahay inuu gaalada hoojinayo oy dulli ku dabamarayaanna ogaadhaa layidhi. Fasaxaadna tihiin afartaas bilood laydin taabmaayo. Fasiixuu socda fil ardi ardada dhexdeeda 4 ashhurin 4 bilood ku socdaa layidhi oo aada ammaan helaysiin. Waclamuu ogaada annakum adinku hayru mucjizillaahi. Labadan u dambaysa oo ah annakum hayru mucjizillaahi iyo wa ana Allaha muqzi lkaafiriina waa hanjabaad waay, waa loo hanjabaya. Annakum adinku hayru mucjizillaahi, Ilaahay kuwa cajis geli kara hayrkood inaad tihiin oodan Alle cajis geli karina oo wax warba idinku samay karo. Wa anna Allaaha Ilaahayna inuu yahay muqsilkaafiriina, gaaladii kii hoojinaya, taasna ogaadaa layidhi. Socdana fasaxaatiin laydin taaban maayo. Wa aadaanun ogeysiin, baraa'atun ay ku cadfan tahay. Wa aadaanun ogeysiin, ogeysiintaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa xaggiisa ka ahaatay baa layidhi, ayaa ilannaasi dadka xaggooda ahaatay. Tii hore waxay ahayd ila aladiina caahadtum, tanu caam waaye, dadkoo dhan baa la ogeysiinaya, musliman gaal ha ogaadaana leeyahy. Wa aadaanun ogeysiin oo min Allaahi wa rasuulihi ka ahaatay ayaa ilannaasi dadka xaggooda ahaatay aa layidhi. Ogeysiintaasoo yowma alxaji, xajkii yoonkiisa ahaanaysa, xajkii alakbari ee weynaa. Yowma alxaji alakbar yoonkaasu waa yoon ma yowmu naxriya, maalinta xoolaha la gowracayo tobanaadka miyaa loo jeedaa, mase waa yowmu Carafo, waa maalinta sagaalaad? Intaba waa riwaayaduhu waa sheegaan. Haddii la yidhaha marka waxaa marka khilaafku ka jiraa baraa'adan goormay ka bilaabahe, ma markii aayadahan suuraddan soo degtaa laga bilaabaya, mase maalintii xajkaa laga bilaabo dadku ay wada maqleena laga bilaabaya? Khilaafkaas waa jiraa. Haddii la yidhaha yowma alxaj alakbara laga bilaabaya, waxay noqonee bishaan la yidhaahdo Muxaram iyo Safar iyo Rabiicu alawal iyo Rabiicu thaani tobankeed, intaasay noqonayaan afartii bilood. Maxaa yeele 20 maalmood waxay ka qabaan Dulxija, ay 20 ka qabaan, saasay noqonaya. Waa haddii la yidhaahdo maalintaas laga bilaabo. Haddii kaloo laga bilaabo Shawaal, waa markii suuradda soo degatay, waxay noqonayaa Shawaal, Dulqacda, Dulxaja iyo Muxaramay noqonay, afartaas bilood wa. Marka afartaas bilood dagaalka lama taabo karo, waxaa la leeyahay yaan la istaabanin, nabadgelyo waayo, adunkuna ku diyaar garooba ama kusoo islaama. Wa aadaanun ogeysiin oo min Allaahi wa rasuulihi xaggooda ka ahaatay ayaa ilannaasi dadka xaggooda ahaataa oo la ogeysiinayo. Amba waxaa leedahay wa aadaanun ogeysiin Oo min Allaahi wa rasuulihi xaggooda ka ahaatay, ilannaasi dadka xaggoodana la ogeysiinayo, ayaa yowma alxaji, xajkii yoonkiisa ahaatay, yoonkii al akbari ee weynaa, xajkii al akbari ee weynaa, maalintaas xajkii weynaay laysugu imaanayo oo ama yowmu naxri ama yowmu carafaa, dadkia waxaa la ogeysiinayaa gaal in beri laga yahay oo gaaladu isku tashadaan, isku halaynta ma jirto. Ana allaha, maxaa la ogeysiinayaa? Ana allaaha ilaahay barii'un kii beriya waayo min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda ilaahay beryow ka yahay, wa rasuuluhu, ilaahay rasuulkiisuna beryow ka yahay. Gaalada mushrikiinta ilaahayna beryow ka yahay, rasuulkiisuna beryow ka yahay. Macnaha yaa mar dambe ballan dambe ma jira waay. Fa in tubtum, haddaad tooba keentaan oo soo islaantaan oo soo noqotaan, fa huwa tooba keenkaasaa khayrun lakum, idin khayr badanaa leeyahay inaad soo isla 4ta bilood aad ku timaadiin. Wa in tawallaytum, haddaad jeesataana layidhi oo iska diidiin, faclamuu ogaada annakum adinku hayru mukhzillaahi, hayru mucjizillaahi, ilaahay kuwa cajis gelinaya hayrkood inaad tihiin ogaada. Ilaahay ma cajis geli kartiin haddaad iska diidiin. Wabashir, u bishaaray Nebi Maxamedow, aladiina kuwii kafaruu kufriyey bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, cadaabkaasoo aliimin xanuuniyaa leeyihi, cadaab uu xanuuniyay leeyihiin ugu bishaaray. Ila aladiina, kuwana laga soo reebaya, ila aladiina kuwii maahane caahadtum aada la ballantanteen oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, uma markaad la ballantanteen kabacdina lam yanqusuukum aan idinka nusqaamin shay-an, shayna aan idinka nusqaamin oo ballankii ka mid a, wax ballanbaxyaa oo ballankii lagula ballamo ka midana aan lagu haynin, oo walam yudaahiruu aan u kaalmaynin calaykum adinka dushiinna axaddan, axad kale aan ugu kaalmayn, axad adinka idinku soo duulaya aan garab siinin, kuwa noocaasa oo ballankuna idinla yiilay kuwaasi fa atimuu u taam yeela ilayhim ayaga xaggooda cahdahum, ballankooda u taam yeela ilaa muddatihim, muddadii aad dhigateen intay ka gaarayaan ballankooda loo taam yeelaalaya. Kuwaas waxaa waaya ballamaa idinla yiil, ballankiina waaga lama gaarin, kumana haysiin wax ballanbaxyahoo nusqaana, cadow adinka idinku soo duulana garab ma siinin, kuwaas ballankooda hal intay ka gaaraan ha lagu sinaa layidhi. Maxaa yeelay ina allaha yuxibu almuttaqiina, ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa muttaqiinta alla ka baqaya, ilaahay waa jecel yahay. Waxaa saas loogu noqonayaa mar kastaba in ballanbaxyadu aysan fiicnayn, khayaanaduna aysan fiicnayn. Asaa le dadka muuminiinta taqwada xaggeeda aadaa la leeyahay, ilaahay ka baqa, ilaahay ka cabsada. Ila aladiina kuwii maahane, ila aladiina kuwii ayaan beri laga noqonaynin caahadtum aad la ballantanteen oo min almushrikiina ka mida, uma bacdigeed magaa la ballantanteenna lam yanqusuukum aan idinka nusqaamin shay-an, shay oo ballankii ka mida aan idinka nusqaaminin, walam yudaahiruu aan u kaalmaynin calaykum dushiinnana axaddan, axad kale oo gaalada ka mid aan ugu kaalmaynin, axad adinka cadow idiin ah aan garab soo siinin, kuwa noocaasoo saas ballankii ugu taagan, fa atimuu adinku u taam yeela haddaa muuminiinta tihiin ilayhim kuwaas mushrikiinta ballanka aala laheedeen cahdahum ballankooda u taam yeela ilaa muddatihim, muddadooda intay ka gaarayaan. Maxaa yeelay ina allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa muttaqiinta alla ka baqa ilaahay waa jecel yahay, ilaahay ka cabsadhaa la leeyahay. Marka xalana waan soo marnay in allaha laa yahdii kayd, waxaan xala soo marayni muttaqiintaas ilaahay inuusan khaa'iniin, laa yuxibu alkhaa'iniina xala soo marayni, khaa'iniinta ilaahay ma jecla. Ballanbaxyadana saana looga digaya ayadina. Marka ballanka gaalada lala dhiganayo aasaa loo adkeeyey, ka muuminiinta lala dhiganaya marka ka warrama, adinku wax iska weydiiya. Muuminiintaa ballan la dhiganayaa, amba waa looga baxaa, amba waa la qabyayhaa, amba dibaa looga dhacaya, saasaa ballanka loo adkeeyey. Gaalka ballanka lala dhiganayo aa la yidhi yaan looga bixin, isagoo gaalaho la ogyahay yaan looga bixin aa layidhi. Xataa asoo muslimiintii dhibayo dhib ku haya aa gaalka aa ballanka la laheed aa ballanka ku celinaya, aasaadan muuminkii adiga kuu muumin iimaanka id wadaagaysayn aadan garab sii karinin oo lagu leeyahay u kaadi ninkaas ballamaa laheedeen, ballanka ha ka bixi, saasaa loo adkeeyey. Marka ballanka hala dadka muuminiinta ballanka ha adkeeyaan, baaraka allahu fiikum. Ballanka ha la adkeeyo, yaan la sahlanin, yaan la dhihin ballanka ballan Afrikaan waaye iyo waxaasaa la bartay, caado waaye waxaas. Ballan waa ballan, waana ballanka ilaahay. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan. Waa laysu su'aalayaa qiyaamo, waxa la isweydiiya uu ka mid yahay. Faida nsalakha alashhuru alxurumu baa layidhi. Faida nsalakha hadday siibmaan alashhuru bilihi alxurumu ee xurmada lahaa, hadday siibmaanta macnaa hadday dhammaadaan waay.
Waa bilihii afarta ahay. Ashhurulxurumkaanu ma ahan kii horeo la yaqiino maaha. Kii hore ashhurulxurumka loo aqaan jiray waxay ahaayeen Rajab iyo Dulqacda iyo Dulxaj iyo Muxaram, afartaasay ahaayeen. Taas looma jeedo. Hadda waxaa loo jeedaa kuwaan hadda ballanka la dhigtay waayo. Afartan bilood ee dagaalka loo kaadiye layidhi, bilihii horena ashhurulxurumka horena walaxa qaara uga jira, qaarna waa ka maqan yihiin. Marka ashhurulxurumdan waa bilaha xurmada leh yaan la dagaalamin la yidhi ballanka la dhigtay waay. Kuwaas hadday dhammaadaan, faqtuluu laaya almushrikiina, gaalada laaya la xaysu meel alle meeshii wajadtumuu aad ka heshiin hum mushrikiinta, meel alle maha ka heshiin laaya. Wakhuduuhum qabta, gacanta ku dhiga, waxsuruuhum hareereeya, hareereeya oo meel macnaa meelay ka baxaan ha waayaan, meelay ka baxaan ha waayaan. Waxsuruuhum hareereeya, wakhuduuhum qabta oo gacanta ku dhiga. Marka meel alle meesha ku aragtiinna ha la dilaa layidhi oo ha la laayo. Waqcuduu u fadhiista lahum kuwa mushrikiinta kulla marsadin, makaanu cimilgal kulligii u fadhiistaa layidhi. Makaanu cimilgal, marsadka waxaa la yidhaha dariiq aan meel looga lexda lahayn. Maalan cadowaa wuxuu kugu jiraa meel dariiqa, mahaas meel aad ka marto uga leexatana male. Marka waa ku qasbantaa maha inaad soo marto, cadowaana kuugu jira. Marka waxaa tidhaahdeen cadowga meeshaas ku jiran oo meeshay mari lahaayeen, macnaa meel kale ka baxaan ha waayaana waa dariiq kastoy ka bixi lahaayeen, waa adinku inaa u fadhiisatiinaa la leeyahay. Marka makaanu cimilgal af Soomaali waay, makaanu cimilgalaa la yidhaha meel aad qof macnaha kugu qarsoon, meel aadanna ogeyn, meelaa uga leexatan aan lahayn waay. Marka waxaa la leeyahay waqcuduu u fadhiista lahum kuwa gaalada kulla marsadin, makaanu cimilgal kulligii u fadhiista waay. Marsad waa hadda meelaha jagbootiga oo kale waay, oo inta kale dhagax lagu gooyo meel lagu fadhiisanayo, meel looga leexdana ma leh. Meelaha saasoo aa ku qasban taha marsadka la yidhaha, waa ku qasban taha. Fa in taabuu hadday tooba keenaan oy soo islaamaan, oo wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, oo wa aatow zakaata, zakada ay bixiyaan, fakhalluu khaali yeela sabiilahum, jidkooda khaali yeelo, iska sii daayaa leeyahay. Sidii laga rabo waaye saas waa tooba keenan, waa soo islaameen, salaaddii waa dukadeen, salaaday inaysan kala helayn islaamnimada mahaasa ka fahmin, waa soo islaama, dukanamaa ma jirto. Fa in taabuu wa aqaamuu salaata lagu xejiyey, waa tooba keeneenoo waa islaameen, salaadiina waa oogeenaa layidhi. Weliba waa dukadeen maahane waa oogeenaa layidhi. Oogiddu waxaa waaye dukashadu labay kala tahay. Waa oogeen waxaa waaye salaaddii waxba ka maqnayn, arkaantii, shuruuddii, hay-aadkii, jamaacaadkii waa oogantahay. Markaa salaaddu dukasho waa ka weyn tahay, waa salaadiin wax dhaliila lahayn dukadeen way. Oo wa aatow zakaata, zakadana ay siiyeen dadka iska lahaa, fakhalluu khaali yeela, iska sii daaye sabiilahum jidkoodii, macnaa hala nabadgeliyo waay. Ina Allaaha Ilaahay kafuurun, allihii dhaafatiina badan waay, raxiimun ee naxariista. Oo macnaha waxyaalihii ay soo mareenee dembiga ahaa Ilaahay waa kafuururaxiim, isagaa u dhaafay. Waa soo mareen laakiin waa ka tooba keenay. Wa in axadun axad oo min almushrikiina ka mid a istajaaraka haddou ku badbaado weydiisto ou ku yidhaa i badbaadi, fa ajirhu badbaadi baa layidhi. Nabiga waxaa lagu yidhi axad gaaladii ka mid a haddou ku yidhaa i badbaadi, danaan leeyahay, magaaladan rabaa inaan ka soo adeegto, ama qof dadaan soo siyaaro lahaa, amba wacdigaasaan soo dhegaysanaya, meelahaas ina magaalada soo joogaan rabaa, halay nabadgeliyo hadduu yidhaahdo, hala nabadgeliyaa layidhi, yaan la dilin. Sow gaaladii ka mid maahan inta la yidhaha yaan la dilin. Wa in axadun axad oo min almushrikiina ka mid a istajaaraka hadduu ku badbaado weydiista baa layidhi, fa ajirhu badbaadi baa layidhi. Muslimiintu waa inay wax badbaadi karaana la rabaa, laakiin kaasuu qoladii uu ka mid yahay bash ha la yidhahdo, qoladii uu ka mid yahay saas. Qofku qof hadduu magan ku weydiisto waa inaa magan geli kartaa la rabaa. Dadka haddii intay yimaadaan dhahahana la magan geliyo, in dad aan mas-uul ahayn loo dhiibi lahay, adinku ordaha magan geliyo haaye, dadaad og tahay inay dilayaana u dhiibi, qofkaas adigu ma nabadgelin. Waxaa qayba haddii la dilana qaybaa ku leedahay, maxaa dadkaad u dhiibta waxaad og tahay inaysan nabadgelihayn aa og tahay. Waa in la nabadgeliyaa, waa amni, qofkaas ammaano waayo, xataa yasmaca ilaa uu ka dhegaysanayo kalaam Allaahi, Ilaahay kalaamkiisa, wacdiga ha dhegaysto, qur-aanka la akhraa ha dhegaysto, waa intaasuu soo islaamaa. Marka ha la nabadgeliyo. Marka labay mid noqee, marka inuu soo islaamo iyo inuu ku qanci waayo. Hadduu ku qanci waayo waa umadaana soo socota waayo. Uma markaas dibadeed markuu qanci waayo ou yidhaa aradaydaan rabaa inaan aadaan rabaa, ou yidhaahdo abliq gaarsii hu asiga, waxaa gaarsiisaa ma'manahu, makaano aaminkiisa gaarsii. Waa la wadaa.
Meel aamin ahow asagu ciddiisa uu ka nabadgeli karo oon horta aan cidda horteed aan la gelaynin aa la geynaya. Meesha gaaladii ay u joogteen, gaaladii asagu oo ka mid ahaa aa loo dhawayha, waa laga soo noqonaya, waa la nabadgeliya. Hadduu gaalada u tago kabacdi waa dagaal, haddii la helo waa la dili karaa, ammaan waa kaas. Laakiin intuu adiga gacantaada ku jiro amniyaa lagaa rabaa. Uma markaas kabacdi baa la yidhi, hadduu islaamnimadii ku qanci waayo, yidhaha waa iska naqanaya, abliq gaarsii hu axadkaas ma'manahu makaano aaminkiisa gaarsii. Waa la wadaa, meel aaminha la geynaya. Daalika arrinkaas baa la yidhi biannahum, bisababi annahum, gaalada mushrikiinta inay yihiin sababteed ayuu arrinkaasu ku ahaaday, qoomun qoom inay yihiin, qoonkaasoo laa yaclamuuna waxba aan ogeyn, waa qoona waxba ogeyn waayo. Marka waxaa loo leeyahay la nabadgeliyo, wax ma oge, wax ogaadaano waay, diinta ha dhagaystaan, ha maqlaano. Laakiin haddaa aragtaba haddii hore laga tooganayo, goormay wax dhagaysanayaan, goormay wax maqlayaan, goormay waantoomayaan? Hala nabadgeliyaa la leeyahay. Tan kale, haddii uu tegi karo, ord ciddaada iska aad dhihi maysid, waa amaan, waa amni xumo, mas-uuliyad xumo waayo. In la wadaa la rabo, ciidana loo dhiibaa, waa la wadaa, meelow aamin ku heli karaa la geyn yahay oo ka golo dhacayo. Uma abliqhu ma'manahu, makaanu aaminkiisa gaarsii. Daalika arrinkaas hadda aan soo sheegnay, biannahum, bisababi annahum, gaalada mushrikiinta inay yihiin sababteedi ayuu arrinkaasu ku ahaadaalay, qoomu qoom inay yihiin, qoonkoo laa yaclamuuna waxba aan ogeyn. Marka inay wax ogaadaan baa la rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.